Runti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Kusoo dhawaada qaybtii saddexaad ee barnaamijkii taxanaha ee aan kaga hadlaynay dhinaca fanka, gaar ahaana fankii hore iyo fankii dhexe ee Soomaalida. Aniga iyo Martin ayaa isdhaafsan doona sheekooyinkii, riwaayadihii, heesihii iyo weliba majaajilooyinkii caanka ay ku ahayd ama caanka ay ku haayeen hobolladii Soomaalida ee kala duwanaa. Markale kusoo dhawo barnaamijkeena iyo stuudiyaheena.
Waad mahadsantahay, Cali.
Waayahay, waxaanu ka bilaabi doonaa Martino oo inagii jacaylka ka hadalay toddobaadkii hore.
Oo ma jacaylkanu ka hadalnay?
Jacaylkanu ka hadalnay.
Oo maantana jacaylkeedu nagu celisay.
In yar baynu ku noqonaynaa jacaylkii oo inagoo heesaa la iska daba qaado iyo kuwa gabdhaha raggu qaadaan, kuwa ragga oo gabdhuhu qaadaan, kuwii hore, kuwa dambe, waxaasoo dhan eegi doonaa. Ayaa waxaan jecelahay haddana bal jacaylka da'da.
Da'da.
Dadka waaweyn noociisa kaabilan maxaa odhanay?
Dee markaad tirahdo jacaylka dadka waaweyn, laba arrimood baa aniga igu soo dhacay. Horta hees ku jirtay riwaayadii Qabriga Jacaylka la oran jiray, ciradii jacaylkii kala caaganaan jiray, aniga caawa labadaba la caweys noqonaya. Horta riwaayadaas way igu soo dhacday, Seynab igaa qaado Qabriga Jacaylka.
Qabriga jacaylka ku jirta.
Waana gabadhii aniga jacaylka gebigiisa bay tareensiisay. Gabadhii dhahda Seynab Ciga.
Anigoo caruura cashaq laygu beero, cimri iguma laabni, wii caafin waaye, ciradii jacaylku caaway kudhe, ciradii jacaylkii caaway ku kudhe.
Sheeko kalena way igu soo dhacdo, ninkii Axmed Salamaan Bide la oran jiray, waa kii gabadha jeclaa muddada dheer. Malaa waxaa la 60 sannadood ka hor ayaa gabadha la guursaday. Beri dhaweytay is heleen, inkastoo jecel inuu sheekada isaga laftigiisu ka sheekeeyo, anigana iga sheekeeyey. Dee beri dhaweytay gabadhiis aroorsadeen. Marka calow dee jacaylku 60 sano ka bacdi kadib.
60 sano kadib. 40 sano kabacdi meelahaas.
No, 60, 60. Waaba ku jirta internetka, waynu heli doonaa.
Waay, way isguursadeen.
Ayay gabadhiis heleen, haa. Dee markaa beri dhawatay gabadhiis aroosteen. Markaa sheekada hadduu kaaga sheekeeyana waad yaabaysaa.
Dadka rasmiga ee isu jecel ee jacaylkooda taariikhda laga qori karaa ma aha wax naxli leh, ma aha wax nac leh, ma aha wax cay leh, ma aha wax uurxumo leh, ma aha. Labada iswaaya dhibaato way leeyihiin, laakiin way isu samraan oo sharaf bay isu leeyihiin. Yaa qasab maaha jacaylku. Yaa wixii calafku siiyo iyo wixii oo calafku kaa joojiyo labadaba wuu yeeshaa jacaylku. Marka sidii dee Cilmi Boodhari oo kale ama Ismaaciil Axmed oo kale, qofkii gabadhii ay isjeclaayeen ay iswaayaan, aniga waabaanu isku soo noqonoona siba isu kaya keenay. Dee waatan taariikh baabay kuwaas sii leeyihin fog oo kuwa iswaayaaba ugu taariikh badan.
Laakiin waxaan xasuustaa gabay taariikhda aynu ku naqaanay inagu, ninkii tiriye aanan garanayno, wuxuu ahaa nin qiyaastii inaanu dhalay waaninaya ayaa markaa wuxuu dareemay inuu guurka diyaar u yahay inankii. Marka inankiibuu markaa tusaalaynaya, moogta Soomaaliduna waa tan gabayada isku tusaalaysa. Marka intaan ka hayo wuxuu yidhi: hadduu guur qalbiga kaaga dhaco, dhaalin baa tahaye, dhexda madagta dhaayaha indhaha dhaban wanaageeda, dhulka jiifta lama guursadiyo dherarka qaarkiiye, hadday dhuubo weyda tahayna waa raaxo kaa dhimane, meeshaa iyo dhallaannimo yartan anigu dhowraayey, inkastay dhallaan yeelatiyo ubad dhawaaqaya, dhaaxana ha joogtee taa waa dhul sugayaaye, dhufsataye qalbiga maanigaa dhuudi ka soo reebi. Yacni ninkaasi wuxuu tusayey gabadhaas, inankiisa wuxuu tusayey jacaylku dee qaaliga uu yahay iyo qiimuhu leeyahay, da' kastana ahaatee, xitaa haddii gabadha lagaa guursaday, caruur dhasha, muddo kala maqnaateen, isagu ninkan weli wuu dhul sugayey. Marka calow dee jacaylka iyo ciradu waa laba wada shaqeeya laftigoodu.
Magaalada Cadan ayaan waxaan ku arkay maalin nin xilliga 70 jir qiyaastii ah. Marka wuxuu ii sheegay inuu hal mar guursaday intuu noolaa. Ubadna male. Marka ninkaas wuxuu yidhi isagoo dhalinyaro ah ayuu gabarh mehersaday oo reer miyiga. Dabeetana waxaan la idhaha gacan mariska tolka. Cadan baa berigaa dadka joogeen waagii Ingiriiska. Cadan baan imi buu yidhi si aan masruuf iyo mariinba aan gabadhii ugu helo, dhar usoo iibiyo, cunaabi iyo alaabtii la geshanayay aan usoo iibiyo. Mogta adigu waa shopping dee, cunaabigaas waa kuusha.
Waa kuuba soo xidho cunaabiga.
Ha. Dabeeto Wuxuu tegey
Da' baynu nahay, wallaahi bilaahi tallaahi.
Waxaa tegey buu yidhi Cadan. Marka waa dhalinyaro. Waa 20 jir. Laba shandadood oo dhar iyo hadiyada ayaa loo buuxiyey ninkii. Xoogay lacagna waa la siiyey. Dabeetana gurigu laba shandadood dhigtay, waa dhar dumar bay u badan yihiin. Ninkaas wuxuu ii sheegay in maalintuu dhoofayey, maalintii ka horreysay ayaa niman guriga la deganaa labada shandadood bay ka xadeen.
Gebiga.
Ha, ragga horena rag adag bay ahaayeen. Dabeetana ninkii markuu isiri dhoof ayuu gurigii nimanka uu aaminay ee uu la deganaa wixii mise nimankii dawaaba iska tahriibeen oo meelahaas markab baa la iska fuulay. Inta wixii la iibiyey dib loo iibiyey malaha. Marka ninkii meel baa go'day. Qalbi jab baa waxay ku noqotay, cid dambe wax usoo habayn karto usoo ururin kartaana ma jirto. Inuu dooni isagoo farmaran gabadhii hortago ayuu wuxuu ka jeclaystay inaanu dib dib u guursan. Ninkaa 70kii ma noqon markaa, maba noqonba.
Maba noqon he.
Gabadhii kuma noqon Iyo Soomaaliyaba.
Gebigeediiba.
Marka Soomaaliya gebigeeda wuxuu uga go'ay hawsha damageka isaga soo gaaray awgiis, in ceeb reerkii gabadha ay ka dhalatay iyo gabadhiiba uu la hortago uu yidhaahdo ninkayga weynaa intaa la ekaa waa laysoo xadayoo waa laysoo furtay, waxa ma haysto. Marka jacaylkiisii iyo guurkii iyo wixii oo dhan ayuu sidaa ku liqay.
Halkii. Ouch.
Marka he was 7 years old markaan arkay anigu.
Marka adigu aragtay.
Ha, 20 jir baan ahaa buu yidhi.
Cajiib, waa
Ninkaasi gabadh dambe uu isku dayey Ma jirto.
Ma jirin. Aniguna calow sheekaada xasuusay.
Waa naftii hore xagga jacaylka marka.
Waa naftii hore xagga jacaylka niyow, wallaahi taariikhaad haysaa. Inaad nin weyn tahay.
Marka waxa weeye jacaylada caynkaasi inta badan marka uu khasaare gaadho ama dhib gaadho ayaa waxaa yimaada qofka oo qalbi jaba, labada qof qofku doonaya ha noqdee.
Aad iyo aad.
Sheekooyinkii Soomaalida jacaylka oo dad badan oo dhalinyaro ina daawanaya aanay waxaa ka mid ahaa Calimaax iyo Cawrala kii laga soo qoray.
War waxaan dee jacaylku khatartu leeyahay.
Marka Calimaax nin badda sida kalluunka uga dabaasha buu ahaa. Doonidii iyo wixii dhan baa qarraqmay iyo dadkii. Dad badan baa ku dhintay. Marka gabadha tuurta kusoo qaaday wuu la soo dabaashay.
Maasha Allah.
Jacaylkeedu halkaasuu ka bilaabay. Aan mar rabaan jacayl kusii dheeraado. Laakiin gabadha warqad af Carabiya bay usoo qortay. Isaguna waxna ma akhriyo, waxna ma qoro.
Waxna ma qoray, waa tii Hadraawiyo kale.
Dabeetana markii warqadii loo keenay ayaa maadaama Carabi ku qoran tahay, iyada walaalkeed oo Carabida yaqiinay, ila isagu moodi maayo in Cawrore soo qortee, ayuu yidhi bal warqadani akhri. Markaasuu markuu bilaabay sheekadii buu yidhi waa Cawrore walaashay oo dee ku jecel, jacaylkeeda meesha soo qoraysa. Marka ninka wuxuu soo arkay nin dee ceeboobay. Aad buu arrinta uga xumaaday. Dabeetana bahashii warqadii ayuu sidii qardhaastii u xidhay. Halkan buu markaa ku xidhay.
Samar iyo iimaan kulligan, samar iyo iimaan.
Intii dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala askid u dembi dhaaf.
Jacaylkii qardhaasta.
Jacaylka qardhaasta.
Waxaad garan karaysaa marka qiimeynta uu qiimeeyo qofkaas arrintii jacaylka.
Dee horta jacaylku gebigiisuba waa wacad. Inkastoo aan xasuusanaya heestii Magoole la ohan jiray Webiyeysu Ooman, hees cajiiba bay ahayd oo la ohan jiray Webiyeysu Ooman inay wacatameeno. Waxaan noo xasuustay aniga laftigaygu ninkaad aragtay ninkiisii ayaan na arkay. Ninkan saasuu isna u dhoofay, dhoofkii jacaylkana dhib weyn baa kala haysta moogta. Adigu wuxuu ka tegey gabadh markaas inan ula isaga ayuu ka tegey. Wuxuu ka cawday waxoogaa caydhnimo iyo waxaynkaasa iyo magaranaysaa xoolo la'aan. Wuu dhoofay markaa ninkan wuu tegey. Adigu wuxuu soo noqday 40 sano ka bacdi ayuu ninkii soo noqday, kadib ayuu soo noqday. Markaa waxaa dhacday gabadhii suuqa iska gashay. Adigu gabadhii waa markaa waa gabadhiisii hore, inantii markaa kaga tegey oo yar oo iyaduna markaa 16 jir gaadhay oo ilaa 18 jira ayaa iyaduna sidoo kale garcatay. Anuu ninkaa shaahid baanu arkay.
Salaamaad.
Salaamaad. Markaa ninkii markii uu yimi ee uu soo degay, waxaa la filayay dee magaaladu inay markaa xan baa jirtay, ninkii wuxuu samayn doono war looma hayo. Markuu arrintan maqla moogta, ninkii horta wuxuu sameeyey bahal aroosaabuu u dhigay islaantiisii hore ya.
Inantiisiina wuxuu yidhi nin raadsa imika bahal aroos weyn ba horta ugu tuura. Kow magaaladoo dhan way yaabta. Maalintii dambe war maxaa dhacay caynkan ba wuxuu jira, wuxuu yidhi qaladkoo dhan Anigaa lahaa.
Anaa lahaa.
Marka raggii hore ragga noocaasa ayuu ahaa. Mar haddaad qofka intaad axdi la gasho aad ka dhooftaad soo noqon weydo, wixii ka yimaadaa calo adigaa dumadeeda leh. Markaa jacaylkii iyo dadkii hore iyo dadkii cirada lahaa sidaasay dee isku ahaayeen.
Jacaylka daal baynu ka gudbi doonaa. Waxaan eegi doonaa dad badan baa ku dacwooda ama ku andacooda fanaaniinta dambe ee dhalinyarada ah in ay heeso dad ka daba qaadeen fanaanin hore ay lahaayeen. Qaarkood waxay dhahdaan nin baa wuxuu qaadayaa hees gabdheed isagoo nina. Fanaaniintan baa lagu eedeeyaa dhalinyarada, laakiin qiil baan u hayaa kaga bixi karayaan. Waxaa jira sidaa la socotidba laftaada fanaan baa tahay Martin, heese badan oo hore oo la wada qaadi jiray, hal hees oo shan fanaan qaaday baad arkay.
Aad iyo aad. Bal midii hoos waa kuwee?
Allahuma salli ala Maxamed. Waxaa ka mid a laba aabbo wada dhalay heesta la yidhaha Xudeydii sameeyey oo kale.
Aad iyo way jirtay.
Oo luuqdeeda hadda
Aabba wada dhalayo bad wada walaalo way jirtay ha.
Adoogay kii laga abuur naasiyo abaydimo kii ila wadaag dhabarkii adoogay kii laga abuur naasiyo abaydimo kii ila wadaag sidaan ku ilaawaa ma ahaan karayse, sidaan ku ilaawaa ma ahaan karayse, indhahaygu nurkay ku dogsadeeno adna haysku kay ladini wuxuu yahay.
Taas baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah heesta la yidhaha Axad oo Xasan Aadan Samatar iyo ilaa shan kalaa wada qaaday.
Waa runta.
Marka heesaha waa la wada qaadi jiray. Jas waxaa ka maqan qoladan uun. Qoladani inta badan heesaha raaxaya la yidhaha oo dhan waa la wada qaaday, nin aan qaaday ma jiro.
Raaxa iyahaas bal dadka usoo qaba mid kuwaa ka mid ah.
Iyo Masalan waxaad maqlaysaa hees baa waxay odhanaysaa marka masalan iyadoo live waxaan saari doonaa caadi, laakiin halkii ii buugtay
way banaan
bannaan tahay tahay tahay.
Hadmaadii buugtay eesh
bannaan tahay tahay.
Way horta heesta runta Magool baa qaadi jirta.
Marka eeg. Waa la wada qaadaya.
Waa la wada qaadaya.
10 fanaan baad ku arkaysaa oo heestii wada qaadaya. Marka way soo ogolaayeen, waana isweydiisan jireen.
Waana Isweydiisan jiray. Horta su-aalaan kaa weydiiyey qaraamiga berigaas.
Dad baa jira ku soo bixi jiray. Gabadh baa jira aan aad u jeclaan jiray markay qaraamiga qaado oo aan inta badan la maqal qaraamiga siday ugu soo baxdo. Ilaahay buu ku keenay. Marka way jiraan, waa runta.
Waxaa ka mid ah sidii dhugdhugley
dhuldeer maraysaa, sidii dhugdhugley dhuldeer dhawaaqayga loo kow
maraysaa, dhegaysta kaadu jiidh go'aaye oo kale. Marka eeg, waxa weeye heesaa qaraamiga noocaas oo kale loo qaadi jiray, mogti.
Waxaad qaadaysaa heesi buurcana uga baxay dhanka baryo buurcana.
Waxaad arkaysaa
Kow, waxa heesihii akhrisada dadka waa loo naxariistay.
Waxaa kaloo ka mid ah mudaar ku jira daruur ma arke ilayn xaalay roob kibaadaaye, mudaar ku jira daruur ma arke ilayn xaalay roob kibaadaaye. Marka Waa la iska daba qaadi jiray, mogta.
Nin qaysabaad.
Anigu runtii dee fanaan miyihi, laakiin
De ma inagu fanaaniin ma nahay, waanu jilaynaa une.
Dhegtan ku maqli jiray, mogta. Okay, heesaha waa la isla ogolaa.
Waa la isla ogolaa.
Waana la wada qaadi jiray. Waxaa kaloo jira heese gabdheed oo wiilal qaadi jireen ama niman qaadi jireen. Dad badan baa laga yaabaa inaanay ogeyn. Masala waxaan soo qaadan karnaa hal tusaale oo kale ayaan bixin karaa. Hees Sahra Axmed qaado ayaa waxaa ka daba qaaday Faysal Cumar Misteg oo kale iyo mid kale. Waxay ahayd oo u dhacaysay: manugliye kalgacalka
naariyo ka daran nolol markuu
nuliga ka galo nabar weeye halise ee soo noqnoqoshada
hayga muudin nacasnimo, anna haddiyaan ku naawilay naqba waa la dowraa nasiibku haygu. Again waa Axmed Salaamaan Bide.
Soma ayaa samey heesta.
Waa ninkaas waa cajiib wey.
Laakiin soo maaragtay in wiil iyo gabadh ay soo wada galeen.
Heestaas wiil iyo gabdhaana mid baan ku xasuusta. Hees caana oo ay qaado gabadha halkay nooga joogta, Hibo Nuura. Weliba waxaa ka daba qaaday nin aan weligii gabadhba la haysin oo ugu khatarsanaa Soomaalida. Ninka ma haysa adigu?
Aan weligii gabadh la haysan.
Aan weligiiba gabadh la haysin, Magool marka laga reebo. Ma haysa ninka?
Maxaa gabadh buu la qaaday? Markan gabadh buu la qaaday, waa kay kaasi?
Waa Maxamed Mooge.
Maxamed Mooge ha, okay.
Maxamed Mooge weligii gabadhaan Magool ahayn lama haysin.
Waa tee markaa?
Heesta waxay rafaad noqotay buurtaad rakadeeda fuushay adoo soo rogaal celin. Ya. Heestaasna way jirtaa. Maxamed Mooge dee ugu khatarsanaa ayaa la qaaday Hibo Nuura. Labaduba runtii waanay ku cod fiican yihiin. Laakiin waxaa jirta hees kale oo gabadh reer waqooyi ay qaado, Sahra Axmed, oo nin reer koonfureedna qaado. Heesta adigu meel haysaa?
Xasuusi.
Sahra Axmed waxaa la qaaday ninka leeda Axmed Naaji Zacad.
Axmed Sacad.
Gabaldhiciyo waa guduutaan ku goobayeen i garowday gabadhiyay. Heestaasuu la qaaday Axmed Naaji Sacad. Aadna uu ugu soo baxay. Waxaa ka soo baxay codkii dee magaranaysa sawdka iyo gabadhii heesta qaadi jirtay. Marka heesahaas way jiraan, ragga iyo dumarku wada qaadi jireen.
Haddii Ilaahay kuu run yahay, waxaa jirta markaa heesaha la wada qaadaye gabadhu ay lahayd oo wiilku qaadayo ama wiilku lahaa ee gabadhu qaadayso ayaan iyadana mid kale ku xasuusinayaa oo Hibo Nuura hees ay lahayd oo laba nin oo fanaaniya ay qaaday oo mid kuluc yahay. Heestaas waxay odhan jirtay Hibo, waxay odhan jirtay: xalay baan saqadii dhexe
saritaan ku jiifsaday sagaal jeer ka tooso.
La, la, la.
Aad iyo aad.
Saabiyo
wanaagiyo samir waan ka quusto
sidaad goyse.
Adna way sagsaagto subaxdan isbaraniyo. Hees aad u qaaliya oo wanaagsan weeyaan.
Marka Ilaa u naxariisto, waxaa ka daba qaaday, I think, Maxamed Axmed iyo isna ilaa u naxariisto.
Anuu heesii horaad heesa. Maxamed Axmed baa ka daba qaaday Kuluc.
Heestaa Kuluc baa isna la qaaday.
Walle.
Waxaa kaloo ka daba qaaday nimaan maabti ahayn oo isna Allah yarxamu dhintay oo la yidhaahdo Axmed Gacayte.
Axmed Gacayte oo Axmed Gacayte meel maabtibaati.
Maabti waan. Marka haddii ay ku reehay heesaha.
Sidaasaa lasaga daba qaadi jiray.
Aad iyo aad.
Dabeetana dhallinyaradan dambe inta badan ma oga in berigii hore xitaa heesaa layska daba qaadi jiray. Gabadha heesta laga daba qaadaya, Martin, waxay u baahan tahay qura in heesta intaad qaadin adeegtid in heestan horta dumarnimadeeda ay ka hadlayso.
Dumarnimadeeda.
Haddii dumarnimadeeda aanay ka hadlayn, waad ka daba qaadi kartaa oo adigii baa dhinaca jacaylkii gabadh ka dhigaya. Laakiin heestii haddii dumarnimada ay ka hadlayso, waxaan arkay nin qaadaya "Ugubnimo xishoodle elegayna waa kan afka kama cadayn karo ergana uma". Marka ugubnimo xishoodle haddaad tirahdo gabadh baad. Marka horta midhaha heesta marka hore eeg, midhihii markaad heshid, mid baa aan la odhan jiray Hebla Milana odhan jirtay, maa ubaxaasa naasaha soo ruxaayo moogta. Marka inuu nin qaado oo kale waa inuu aad u fejignaadaa. Laakiin heesta qofka heese badan ayaa u eg in adigu aad qaadaysood gabadh la hadlaysid, laakiin gabadh ay qaaday oo ay nin la hadlaysay, laakiin aanay gabadhnimada iyo dumarnimada u muujin. Kuwaan intaas bayna koogi.
Heesaha jiro de waa runtaa, dumarku loogu talagalay.
Dumarka loogu talagalay.
Ha, laakiin ragga qaar ba waxay iska jecel yihiin ba heesaha dumarka. Anigu waxaan jecelahay ragga iyo dumarka markaan eego, heesaha dumarkaan jecelaha aad iyo aad, kuwaasna aad u dhegeystaan ya marka.
Horta dumarku hal credit baan siinaya marka jacaylka laga hadlayo. Haddii gabar ay ku jeceshahay ama ay nin jeceshahay, waxay ninka ka heli og tahay heesta ku habboon marxaladda waxa iyaga ka dhexeeya.
Haya, waa runta.
Mise hadduu ninkii xoogaa madaxtaag sameeyey, hees madaxtaag ka hadlaysa nin sameeyey ayay markaba inay minute soonaysa.
In a minute, waa runta.
Haddii ay aad isu jecel yihiin, jacaylka darandooriga labadooda tii ku qumanayd ama ku habboonayd heesta ayay helaysaa.
Aad iyo aad.
Halka ninku ay ku qaadanayso in muddo raarraadiyo hees ku habboon. Marka xagga jacaylka waxaa u nugul yihiin dumarka.
Aad iyo aad. Niyow, cajiib weeyaan.
Victimka inta badan iyagu noqda.
Inta badan dumarka, haa, ayuu ku dhacay.
Waxaan rabay barnaamijkan intayna ka bixin inaan iyana ka hadalno fankii Soomaaliyeed ee hore. Ammaan fara badan buu lahaa. Habka loo sameeyo heesta, midhaha iyo laxanka la saaro iyo codka wuxuu ahaa tab bay wadahayn.
Waa run.
Si aad u qurxun bahay. Laakiin kooxihii Soomaalida jiray iyo fanaaniintii Soomaaliya soo martay, ilaa intaynu garaacsanay dhowr arrimood oo aan laga korin oo aan isbedelin ayaa aniga ii muuqday oo u baahan fankeennu haddii la doonayo in la hormariyo, Martino, in iskuul loo galo.
Waa runta.
Iskuulkaas wuu inaga maqan weli.
Weli wuu naga maqan yahay.
Cid muusiga ama fanka Soomaalida music u gashaa waa dhif iyo naadir. Cabdalla Zagzagi baa beri tegey, maxaa la dhahdaa, Suudaan iyo waxoogaa kusoo barbartay, laakiin iskuulka loo baahan yahay muxuu yahay? Waxa weeye qalabka muusiga la garaacayo oo iyagoo qoran.
Composer.
Composerka. Marka qofkii hees kasta oo lasoo qoro, hadday Suudaan tahay, adiga arkay Suudaan badan oo inoo garaacaysa.
Waa runtii, haa.
Dee wuu akhriyayaan.
Waa akhriyayaan dee.
Ha akhristo horta way naga dhimatay.
Fa fa vi vu.
Sida loo akhriyo.
Horta ma idin Anna waa ma maqato, waxaa la va vu vi Wax caynkaas Dee innaga horta Xudaybi iyo Ducaytaan iyo Axmed Cali Cigaalkiyo intuba laxanka way saari jireen.
Mar maqaad. wax saas ahaa. Saas. Saari jireen.
Laakiin bal waxaan doonayaa fanka iyo inaynu kala saarno xaggii jacaylka. Jacaylka marka kugu soo celinaya, waayo jacaylka fanka dhala.
Horta intaanu qodobkaa ka bixin aan dhamaysto raalliga. Marka muusigii in iskuul loo galo ayuu horta ku fiican yahay. Waanu nin waliba dee bubuusano muusigii iska daba qaylin. Taasoo qodob. Qodobka labaad ee u baahan iskuul in loo galo waxa weeye, waanu aad u dhaliilaa ilaa yaraantaydii waxaan ku garaadsaday, Martino, dumarka Soomaalida markay heesayaan sidaa is idhaahda moogta. Ilaa imika la joogo 2017 sidii un bay leeyihin.
Ragguna.
Ragguna saas un bay leeyihin moogta. Marka xitaa habka loo ciyaarayo ayaa u baahan in iskuul loo galo. Waxaad arkaysaa fanaankii aad u cod macaan oo sida askariga haddana iska taagan moogta. Marka aad baan waxaan uga fikiraa halka dawada, halka iskuulaha jira lagu barto ciyaaraha iyo
Ani ciyaalkaygaa bartay jacaylka tawafka.
Jacaylka tawafka isku soo taagan marka. Qofkii jacaylkii iyo midhihii uu sheegay kaa degi mayso haddii aanu ku darin dee actionkii fiicnaa. Marka actionka Soomaalidu markay stageka taagan yihiin waa isku mid.
Aniga waxaa laga soo qoraa markaad jacaylka ka hadlayso isdabci.
Tawaka eeg, haddaad sida askariga adoo jacayl waad ka hadlaysaa mogta, waa waxay ka dhigan tahay. Sometimes waxaa dhacda qofkii oo tacsi ka hadlaya oo haddana qosliya moogta.
Waa runta.
Nin tacsi ka hadlaya oo Aas fiican buu dhacay oo faraxsan ayaa imanaysa moogta.
aas fiican baa u dhacay.
Marka taa iyada waan dhaliilaa. Waxaan kaloo dhaliilaa koonfurta. Eeg, marka gabdhaha soo wadaysa waa eeg Somalis
Waxuu fiican yahay.
Inaad ilaa 60 kuma haysaa isu raxeen dabaal juglaynta ma hanuunsano saasoo kale.
Walaalaha
Ka soo gudub. Ciyaarta aan Soomaalida ciyaaraheeda ugu necebahay waa ciyaarta la dhahaa, ciyaarta waxaa lagu odhanaya hidiya dhaqanka ku soo dhowo ee niikada. Number one, magaceeda horta waxa weeye waa discuss. Number two, Ciyaarta hidiya dhaqanka bay ku odhanaya ee niikada.
Magaceed? Nico.
Niikoy koonfur baa laga ciyaaraa, laakiin waa ciyaar laga soo waa lasoo xaday ama waa lasoo minguuray. Minguurka waxa weeye waxaa laga soo qaatay dalalka Carabta, raqas baa la dhahdaa. Raaqisna waxa weeye gabadha maaragtay tuwayska ciyaarta. Marka gabadhaasi Carabtu meel baa lasoo midaa kilaaba, dabeetana dharka almost wax yar bay isku soo reebaysaa, jidhkeedu wada muuqda, dabeetana iyadoo wax ka sanqarayaan silsilada iyo wax iyo bahalaha lagu xidhaa qulux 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 leh ayay Halkan waa lagu ciyaaraa.
Halkan baa ku ciyaaraan raqas baa.
Dabeeto ciyaartii unbaa noocaa loo bedelay oo dhexdun baa lagu xidhanayaa maro oo naag baa dabeetana aad isu dhaweysa jidhkeeda aad. Marka waa ma lama odhan karo dee hidiya dhaqan cawro dad daawanaya oo aanad maaragtay.
Nin horta waa runta aniga laftiisa.
Ciyaartaas toota waxaan u lahaa anigu waxaan ciyaar maaha ha laga saaro. Eeg imika dee noocaasoo kale markaa daawatid, eeg. Eegada waxaasoo kale maaha wax moogta.
Dee laakiin daa inuu ciyaaraane.
Hay. Marka yaalna odhan haba la ciyaaree, laakiin dee yaalna odhan hidiyo dhaqankeenii inagu dhaqan maaha dee
Dee adigu calow ma waxaanu ka dhignaa sidii tawafkii jacay.
hay Dhaqankeenu marka laga hadlayo waa noqdaa wax xishoodla ku jira dee.
Anigu qolaa necaba haddaba aroosyada ma tago. Malaa aroos waxay ugu dambeysay aan tago 20 sano ka hor. Anigu waxaan nahay dadkan jecel inay ciyaaraan, laakiin aad ciyaarto ma aqaano. Qofkii aan la ciyaaray un baan isku toostoosiyay moogtay, waxoogaa ka yara qasha. Laakiin dad baa jira usoo sheeko tago, dhegta wax kuu saaraya, wax allaala waxay ka hadlayaanna aanad garanayn. Niman inaan beryaha la hadal ayuu baa dhegta wax kuu wada saaraya moogtay. Anigu waxaan jeclaan ciyaara, markaana nimankaasan ka ashtakoon lahaa. Waxaan kaloo ka ashtakoon lahaa qaar markay fanaaniintu heesaya BK oo kale markaad daawato, anigu habeenka aad baan u daawada, ayaa niman suuraysta ugu imanaya BK, markaasay hag way qabsanayaan oo way salaamayaan isagoo heestii bartan kaga jiro, markaasuu mikrofoonka la gabanaya oo dhegtu salaamay iska waran.
Waa ku mashquulinayaan.
Way ku mashquulinayaan. Ninkan inuu heeso ayaa meesha loo taagaa. Laakiin nin calow fariin bayna soo gaadhay, nimankii waa laga cabanaya arrintaana. Dee adiga aad u yaqaan waxaa laga cabanayaa niman badanoo dumarkii laba laba iyo afar afarun u guursanayo, jacaylkiiba ilaawayba. Marka afarka iyo qaar da' waaweyn ah oo iyana odayaala oo imika hablo yaran guursanaya, Facebooka maku aragta?
In badan.
Hay,
Dadka da'da ee soo guursanaya, laakiin waxaan arkun dee jacayl maaha eh, waa guurkaas, waa guur, waa dani kubadday. Marka gabadha waxay u eexanaysaa un dhinac maaragtay nolosha iyo inay lafteedu haddii qofku uu Yurub ama Maraykan ka yimi inuu meelaha ku gaaro, waayo dad badan oo intay soo guursadeen halka la yimi ayaa khilaaf qoys uu soo saaray, dabeetana kala tegey. Marka kaas waa mid daneed. Dan bay gabadha ugu jirta dhoofka, iyo haddii aanu dhoof jirin masaariif uu ninkan awoodi karayo da'dii.
Laakiin maaragtay sawirada ay soo wada galaanee.
Laakiin dhinaca kale dadku yay mooganaan Martin waxaa arki nin odayga intuu tago wadankii gabadhii soo guursanaya. Dee halkan islaamo waaweyn ayaa guursada wiilal 18.
Wallaahi.
Ha. Dabeetana wiilku yarga badaa wuxuu sameeyaan waran doon ninka islaanta weyn hooyadii la guursaday moogta. Xagga da'da Soomaalida inta badan waxay ka qabaan cuqdad. Dabeetana ma doonay meel public in lagu arko isagoo islaanta wada socda. Marka islaantuna waxay jeceshahay meel public in lagu arko oo la yidhaahdo dee islaantii oo inay yarba hesho qurux badan oo aad yaabaysid. Marka labadaa fikradood ee kala duwan markay isla heli waayaan, islaantu waxay tidhahdaa si public loo arko sanadka xajka aynu wada tagno.
Sanadka xashka.
Aynu wada tagno. De marka xajkii waa ay isu raacayaan mogta.
Haye, toba goormay dawaafaya, ma habeenkii?
Ma xajka markay tagaan dee la wada arag, markaa la arag.
Ha, markaa la arag.
Millions baa arkay halkan, waa halkan laba mool bay ka cararayaan, xagga markay tagaan millions baa arkay mogta. Marka challenge-kaasi wuu jiraa. Waxaa kaloo jira kuwa islaantu ay lacag hayso, wiilkuna dee uu iska xayraan yahay oo si public dadka ay u tusto inay wiil yar hesho dee ay nooshahay, ayay dabeetana dalxiis u tagaan wadamo inta badan sida Shiinaha oo kaliya oo ay alaab ka soo iibsadaan. Dubai baa la tagaa. Dabeetana dee islaantii yarka gacanta haysta waa la arkay. Waxaa jirta madowga halkan Maraykanka ayaa inta badan naagaha shaqeeya, adiga arkay, ragguna waa iska losers. Marka naaguhu gabdhuhu waxay iibsadaan baabuur aad u qurux badan oo qaali ah. Marka waxay leedahay kaali shaqada igeeyo.
Iyadaa wadda baabuurka.
Haya.
Markaa mogta gaariga iga soo celi oo gurigii ku noqon markaa.
Haya. Haya.
Dabeeto gaariga qurux badnaa iyadaa wadda.
Haya.
Marka isaguna si aan loo arag ayuu muraayadda hoos buu saas oo kale, si aan dadku u arag dee in gabadhu ay qabto oo kale moogta, saasuu ku tagaa meesha shaqada. Markuu dhigo ayuu dabeetana gaariga markuu soo fulo wuu isdheerayaa markana muraayadaha la dejiyo moogta, si loo arko in gaari qurux badan ila dadku waxay moodayaan inuu soo wato leeyahay moogta.
Wato.
Marka uu ka yar qashaafaya in xoogaa.
Ha, waxbaa meesha ku jira. Anigu waxaan la yaabay sawirada waxaa la soo geliyay internetkaas, niman odayaalo waaweyn oo habla yar guursaday moogta. Markaa gabadhan waad arkaysaa dee nolol baa ka buuxda, odayguna dee waa bahal tago fay wey, Robert Mugabe wuu eegaaday moogta, meel yar galay moogta.
Laakiin Maraykanka way jirtaa da'da faraqa ah.
Sugar daddy.
Waxaa sugar daddy.
Sugar daddy bay yidhahdeen.
Baa jira moogta. Sugar daddy waxaa mesela Hollywoodka oo kale qaar baa gabadhu Hollywoodka ninkeedu waxay ka weyn tahay 15 sano. Fanaanin waaweyn oo la yaqaano ama agtaro la yaqaano ayaa waxaa u dhexeeya farqu 15 sanood, 12 sanood.
Aad iyo aad. No, laakiin jacaylku wuxuu ku qurux badan yahay da'da isleeg miyaan kula hayn?
Aad iyo aad iyo aad.
Ha.
Aad iyo aad.
Ha, da'da isleeg.
Laba qofood dee lacagtada kale oo
Ha, oo kaftamaya moogta. Laakiin hadday kala weyn yihiin
De waxay ka dhigan tahay jacaylkan maarta, jacaylkani waa kubad la wada ciyaarayo. Marka koox da iyo koox dhalinyaro ma wada ciyaar karayaan dee.
Haddii kale legdin buu noqonaya.
Ha, wax kale isu bedelaysa. Laakiin laba kooxood oo dhalinyaro markay ciyaarayaan, kubaddi marna goolkaasay ku dhacaysaa, mar xaggaasay ku dhacaysaa, mar hir baa lagu qaadaya, xarfad badan baa imanaysa.
Wadnada sheekan ku hayaa, cadaraa soo baxay Somaliland. Cadaradii berigan waxay noo iman jiray Gucci iyo Versace iyo bala Eternity. Anigu Eternitygan jecel, inkastoo imika allergy badan aan leeyahay oo Somaliland baan ku marsadaa Eternity.
Eternity
Laakiin imika waxa soo baxay cadaro magacyo Soomaaliyeed lagu magac daray.
lagu qoray. Waay, maxaa ka mid ah?
Marka waxaan ku weydiina, bal cadarka adigu waad marsan lahayd?
Anugu maba arag dee mid Soomaali ku qoray waa.
Anaa ku haya. Waxaa soo baxay cadar la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe.
Oo barfuun ah. Way.
Cadarkii Ciro, Ina Biixi, Salamangaal, Sidayo.
Marka waa la siyaasadeeyey dee.
Dame waa cadar caadiya, adaa tagaya waddanka China.
Marka igu soo qorbada waxa.
Marka waxaad leedahay cadar ii sameeya, magaca doonaysa lagu dhijinaya.
Dee
Imika waxaa kaa soo baxay cadar la yidhahdo Cali Xaraare. Keebaad marsan lahayd?
Marka imika kuwa suuqa soo galay aan siyaasiyiin waxaa ahayn, laakiin dadku ay Soomaalida iibsato, ma aragta weli?
May weli.
Laakiin way jiraan.
Bal hadday magac abuurno, adigu cadarkebaad marin lahayd?
Waa cadar, horta cadar kama dhigeen qof siyaasi ah. Eg, anu waxaan ahay dadka necebba.
Mise adigu waxaad jeclaan lahayd cadarka haweenka, Aamina iyo mid ay ku qoran tahay Fayse iyo
Maya, anu in magac lagu qoroba
Dee kuwa naloo keenaa ee Gucci iyo waa rag Italiyaan.
Ah, Italian horta.
Inaga magacyadeena.
Inta badan waa dad dadkii kambaniyada sameeyey iyo ma ogtahay, waxaa lagu odhanaya laba nin oo walaala ah, sida sigaarkii berigii Soomaalida cabi jirtay, Pencil and Hex baa la odhan jiray.
Benson eegaysa.
Marka pencilka and baa ku jirtay Hex. Marka laba nin baa ahayn, ma ogtahay. Marka Soomaalida soo gaban jiray, packet pencil idi bay odhan jiray. Marka nin baa beri wuxuu yidhi, ninkii Hex baa aad u cadhaysan, wuxuu yidhahdaa Soomaalidu pencil ku bay sheegaan, aniga ima sheegaan. Marka dad isu tegay iyo magacyo waxa la samayn jiray, ma ogtahay. Anyway, intayna mawduuceena kusoo noqono dhinaca fanka, waqtigeena waynu gabagaba joognaa, inagoo qaybtii afraad iyo qaybtii shanaad u sii socon doona. Heeste baad u xuli lahayd daawadayaasha ina daawanaya, odan lahayd heestaa nugula nasta oo nala daawada?
Niyo laba heesood bay igu soo dhacayeen. Dee adigu waad ogtoo inuu Seynab Cigana aad u jecela marka jacayl laga hadlayo.
Waa tahay.
Marka horta ciradii iyo jacaylkii inaga hor ka hadalay.
Seynab foolka fool weli ma soo aragtan horta?
Foolka fool may, maya, live baan ugu daawan jiray berigii Burco iyo meelahaan ku daawan jiray waada, laakiin weli maan arag. Beri halka timin waan maqnaa, laakiin anigu waxaan usoo qaban lahaa caawa Seynab Cige waa heesta leedo ciradii iyo jacaylkii kala caaganaan jiray. Anaa caawa labadaba la caawaysin. Heesta waan jecelahay, dee heesahooda dhan waan jecelahay. Afko yamac yuqun gabay qalbiga waan yeedhayn, taana waan jecelahay. Jaalaley ha jaabe ha jabin, taana waan jecelahay. Dee yacni heesaheedu halyeeyo waxaa jira.
Farsamayaqaanku maa mid loo doori doono.
Halyeeyo waxaa jira meel heesaheeda o dhan anigu waan jecelahay, waa gabadhii jacaylkaba dee.
Hal su'aal baan ku weydiin lahaa oo ugu dambeysa. Heestaa waan kusoo khatimi doonaa.
Aad iyo aad.
Heesaha mid ka mid ah.
Aad iyo aad.
Inagoo ka codsanayna farsamayaqaanka. Waxa weeye su-aashaan ku weydiinaya, qofka doonaya inuu heeso ama qofka la leeyahay wuu cod macaan yahay, maxaa shardi u ah inuu cod macaanaado? Sabab maxaad odhan kartaa?
Niyo horta imika de anigu waxaan soo haystay cod macaanahay. Ya. Laakiin commentska laga soo qorana waa arkay. Adigu igama dalmidba khatar.
Anigu maya, kuma jiro liiskaas. Hal sabab haddii aad leedahay, hal arrin, waxaan kugu darayaa liiska dadka codka macaan leh.
Anigu horta waxaan samayn lahaa dadka in la dhiirigeliyo calo barnaamijkan. Horta waxaan doonaya inuu gogoldhig inuu noqdo in fanka la dhiirigeliyo, inay dadku heesaan, inay dadku kaftamaan, in tiyaataradii la furo, in hidaha iyo dhaqanka la suurtogeliyo, sidaad sheegaysa muusigadii, ciyaarihii, dhaqankii, wixii oo dhan dib loo abuuro. Aad iyo aad macala anigu arrintaa ku jecla. Adigu maxaad ku dar lahayd?
Waxa weeye qofku sababta dadka codka macaan baan kuu sheegay, 80% waxay yihiin sida ogyihiin.
Haya.
Wadi waa ka fikirta.
Niyo beri waxaa lagu yiri dadka hagaagada leh.
Anaa kuu sheegay haddaba. Waa sax, qofka fanaanka codka macaani waa inuu yaro shigshigaa ama haghagalada leeyahay.
Walle.
Ha.
De malaadaa ii sheegayba.
Anaa kuu sheegay. Anaa hore kugu sheegay.
Adaa ii sheegay, ha.
Waa inuu haghagalada leeyahay ama shigshigo, sida koonfurta shigshig baa loo yaqaana marka.
Haya. Haya.
Ama yara moogtahay ama uu carab weyn yahay.
Wambay carab wey.
Ha. Dee maaha cay, waa abuur Eebe.
Waa abuur Eebe, ha.
Abuur eebeynu ku hadlayna, maaha in iyo xog sheegi mayno, moogtahay, sida Soomaalida u qaadato.
Haya.
Marka qofka carabka weyn leh, dadku waa kale carab weyn yihiin. Dad baa jira sacda, ereyga sac oo kale haddaad tiraa sac dheh, fa odhanayda.
Waa run.
Marka ma carab la, laakiin fa oo dhan ayuu sacdii fa odhanaya.
Waa run. Waa run.
Dadkaas inta badan way cod macaan yihiin hadduu heesan.
Ha, niyo laakiin waxaan kaloo arkay kaayna dhex gale, dadka heesa waa dad aamusan markaad maalinta u timaado.
Eeg, dadka waa shuruudii baan soo wadaa.
Ha, okay. Shigshigo amba haghago.
Ama haghago.
Carab weyni.
Waa inuu carab weyn yahay.
Saddex.
Waynaan hadal badnayn. Ha, number 4 ka ugu dambeeya waxa weeye, haddii uu hadlo xitaa sheeko dhammaystiran kaagama sheekeyn karo ninka codka macaan. Dadkaas waxay yaqaanaan, Ilaahay baa abuuray mogta, sheekooyin yaroo uu marba meel u boodo oo tii aan dhammaystirin buu mar kale haddana in yar ku qabanaya, wuu iska aamusaya.
Ha, senteniski baa dhammaan.
Senteniski ma dhammaystirayo. Haddaad tiraa ninka haysna de waad madaxa qabsanaysa. Barnaamijkeena maanta heestaa Seynab Cige ayaan kusoo kobinaa. Martin, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Intaynu dib u kulmi doonno barnaamijkeena fanka qaybtii afraad inagoo soo gudbi doona, aniga iyo Martin ba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad gelyo.
Aad iyo aad.
Dantayday cuslayso cid wax taran maaye, anigoo caddaada caashaq laygu beere, cimri iguma laabne, wayga ceshin waayo ciraadiyo jacaylku caway igu kulmeene, ciraadiyo jacaylku caway igu kulmeene.
Jacaylku caaway ku kulmeen, jacaylku caaway ku kulmeen.
Lawyada cuskadayo cagajiiday maanta, cudur baa igalayo, caafimaadi maayo, carada cirifeediyo cidlan wehshadayo, ciraadiyo jacaylku caway igu kulmeene, ciraadiyo jacaylku caway igu kulmeene.
Jacaylku caaway ku kulmeen, raadiyo jacaylku caaway ku kulmeen.
Naftaydii canaante caqlinima lahayn bay haylatay cayaare waaba caadadeena ina laysku caayo ciradiyo jacaylku caway igu kulmeene, ciradiyo jacaylku caway igu kulmeene.
Jacaylku caaway ku kulmeene, raadiyo jacaylku caaway ku kulmeene.
Carabka iyo sawdku waxba calalin waayo ceebaani dhowayniyo ilana amaado calooshayo laabta culuq buu ku reebay ciradiyo jacaylku caway igu kulmeene, ciradiyo jacaylku caway igu kulmeene.
Jacaylku caaway ku kulmeene, raadiyo jacaylku caaway ku kulmeene.
Calafkii lagu